Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar see la yahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Maasha Allah, waa Maamo Waane iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta plus ka faa'iideyso. Haye, ka faa'iideysa. Dad badanaa ku haysto caafimaad, Allah idinkugu daro, dhiiga iyo dhimirka nabad ku raaco, laakiin dhiirigelinta oo dhammaystiran dhegaystahe, ha ka roorininaya. Haye, soo dhawaada, welcome. Amuurta Allaha sahlo, Allaha saqiro. Hormoonka dumarka markuu saaldeeyo, hormoonka oo naga khasaaraya lee maaha xanuun, howlgab, qurux iyo hanaan, tabar, hurdo, dhinacuuna naga duqeynayna male. Inkastoo qaarkeen alxamdulilah aan iska yasiranahay, laakiin sidoo inoo galo inaba caadi maaha. Marka dhegeysi wanaagsan. Haddii aad dhakhtar u tegeydaana, jirkiina saa kala kulanteen sii qora. Hadhow si laysku barbardhigo waxaa ka cabanayda iyo wixii lagaa baaray, hadhowna wixii kasoo baxo aada fahanto. Sahlan saqirana Allaha ka dhiga amuuraha. Soo dhawaada, welcome. Dhalinyaro badanaa dhehaysa ayaantan communityda ma soo gelin, communityda weli ma shaqeeya. Yes, aan ku horumarno bal hadda intaan la gelin dhowdhowjinta iyo dhiirigelinta. Xagee hadal idiin mara ama salaan idiin maraya? Sug commentka xataa maasha Allah waa ladan yahay. Soo dhawaada, welcome. Haddaan commentkaaga arko waa kaaga soo jawaaba hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Yaan arkaa? Okay, yar yar iyo waaweyn waa la isku dhex jirayaa. Marka dadka qaarkood muddo dheer ee saaxiib channelka la ahaayeen, mar walbay like ka saaraan, soo YouTube hoosoo ku casuumaa. Okay, Faadumo, Faadumo cadey, magaca labaad ma sheegi karo sababtoo ah qaarkiin waa istaqaaniin meeshaa fadhidaan. Marka magaca koobaad le idinku salaama. Soo dhawaada, welcome. Magaca arkaa waa Faatima. Soo dhawow, waaweynkaa tahaya. Salaan sare maama waan yidhiisay 100 iyaa wadataa, maasha Allah. Arrinka kale waa Uma Xamsa. Uma Xamsa halaa wadataa bi kala bambina garbafina waa cusubtaa umaleynaa. Soo dhawow, magac kalaa wadataa laakiin magaca kale wuu isku nabanyaa, ma sheegi kari. Haye, soo dhawow mama. Qofka kale waa Fatima 99. Hal iligaa kaa dhiman, waaweynkaa gelay, waa kugu soo dhaweynaya. Haye, welcome habaryar. Qofka kale waa Muna. Magacaa ka horeeyo magaca baan soo qaatay, haddaan isku dhajiyo waa la fahmi karaa. So Muna, soo dhawo Muna, afraa wadataa, bii kala bambina garbafino. Haye, qofka xiga waa Khadiija. Khadiija waxa waaye half way aa soo dhaaftay, 66 aa wadataa, maasha Allah. Soo dhawo habaryar. Qofka xigana waa Bilan. Bilan waxay wadataa 100, waaweynka waaye. Soo dhawo, welcome. Haye, communityda meela ani idigey kara maaha, waa meela adiga haddaa channelka si boodo oo YouTube-ka kugu casuumayo, si anigana aan salaan soke kuu siiyo. Haye, commentkana waa fiican yahay, maasha Allah, kheyr Allah i siiyo, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Soo dhawaada, welcome. Haddii aad dadaashaan oo dadaalkiina ku guuleysataan, fadlan mar walba Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya. Cilad caafimaad darre ee jirtay ee beri aad la kulantay, Ilaahaygii kaa caafiyey. Soomaaliya waxay tiraahdaa dadka weebakoodan dabadeedna baantaan. Haddaan tooda gelin aniga halqabsigaas balaas mahmaahdaas aad iyo aadan u sibooda, waayo waa aragnay xanuun. Okay, qaarkeen waa aragnay xanuun kalow hargab ku noqdana Ilaahay naga caafiyey, den mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Soo dhawaada, welcome. Topicga aan ka hadlaayo dhiirigelintiisa iyo faahfaahintiisa aan idiin wado waa xilliga dhalma dhigista ama menopauska, ama ha soo degdego ama xaq ha ku taagnaado. Dumarku waa dhalma dhigaan, gabadhaan ogeynay ogow, Ilaahay baa wax ogey. Haye, supportka ka faa'iideysa oon idiin wado waa daryeel saliida ee u fiican sina xanuunka. Okay, sin xanuun ama sina xanuun u fiican. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxyaabo aad u fara badanaa jiro. Marka haddii lagu yiraahdo saliidana roon, hal ha ka gadanin, waayo haddaad hal tallaabo qaado Intee tegay? Meel dheer ma tegaysid. Laakiin haddaad 10 tallaabo qaado, haddaad 20 tallaabo qaado, haddaad 1000 tallaabo qaado, waa dhaqaaqee, sax? Marka xilliga isla tacaalka, dadka qaaraa weli waxay u maleeyaan xaaladaba inay ku hagaagi karto hal dawo ama hal shaax ama hal nafaqo ama hal dhir ama hal kaniini ama may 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 may. Mar walba waxaa ku fikirtaa, haddaanan awood dhaqaale ku reebaynin, waxaa ku fikirtaa dhowr wax inaa haysatid. Okay, wax walba hal xaba haddaa ka haysatid, meel dheer lama gaaraysid. Taas waa lecture-ada mararka qaarkood ay u dheer tahay, mararka qaarna way kooban tahay. Haddii de anigu waqtigu yarya, way kooban tahay si aan idinkugu adeego adeeg badan. Marka fadlan saasoo fahma. Okay, hal wax may haddaa ka haysato variety ama isku jir 10 shay oo kala nooca ama 20 shay oo kala nooca ama afar shay oo kala nooca oo si joogtaa u dhex martood mar walba mid u isticmaasho, caafimaadka inuu kuu soo degdegaa dhici karto, Ilaahay idankiisa. Laakiin haddaad hal shay ag fadhiisato, tiraa dhakhtar baa ii qoray ama meel baan ka arkay, waa adeeg wanaagsan, ama qofaa ii ammaanay, amaanaa online ka helay, ood halkii shay ag fadhiisato, inuu waqti dheer kugu qaadataa dhici karta la tacaalka, amaba xataa aa ku wareertid. Marka fadlan, waxa waaye gacmo wada jira geedku goyn karaan, far kaligeed maxaa layidhi fool ma dhaqdo. Marka dhinacyo badan ka fiiriya. Aniga waa idin dhiirigeliya, qasab idinkuma lihi, laakiin dhinacyo badan mar walba ka fiiriya. Haddaad ducaysanaysa xataa waxaa lagu leeyahay laasimo, joogtayso. Hal maalin ducayso, 1970 corcor laguma dhihin. Duco badno, insha Allah, Allah kuu aqbala. Soo dhawaada. Meesha ma dhiirigelin waaye, meel howlaha haweenka aan ku dhuudhuujisano waaye. Dhegeysi wanaagsan. Haye, xilliga aan ka hadlaa xilliga dhalma dhigista waaye. Maxaan kala kulanaa dhalma dhigista? Wax iidaan ka batay oo qaarkood qaabaan u sheegna aana garanayn. So koo waxaa laga yaabaa gabadhii weli taran rajo kale horta inay qaabka ama sasaanka ama isbedelada amaba jawaabta dhakhtarka ee waad dhalmo dhigaysa inay ku argagaxdaa dhici kartay, ka naxdo. Okay, dhalmo dhigis ama menopause symptomkiisii oon ku wareersanahay oo waraab u baahan oo nafaqo u baahan oo ka warqabis u baahan baa waxaa haddana dhexda laga sii galaa xanuunkii, hurkii, garaacii, daalkii, nervouskii, calool xumadii, emotional problemkii, isbedelkii oogada ama jirka, howlo aan loo baahnayn. Weliba waxaa aad u cabaadaya hadda gabdhihii dhuubnaanu dhashan weligood arag calool iyo buluq buluq iyo jir tacnuqday ama jir kala daatay iyo aanan ogeyn oo hadda soo gala line-kaas oo aada ugu qaracansan. Okay, waxaa kaloo la yidhaahdaa cayilka ku yimaada menopauska hore uma dhaco. Run miyaa? Dabcan haa. Xusul baruur maxaa loo dhahaa? Gabdhaha qaar ayagoo dadaala xataa easy kuma dhacay unless you deal with the hormone. Hormoonka haddaad la deal garayso ood asiga iska xallido, way dhici kartaa inuu ciyow wax walba isa saxaan. Caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada. Okay, haddii uu jir hur dhaco ama hot flash waxa loo yaqaano, maxaa talaa? Waa inaad systemkaaga dhan wax ka bedeshaa talawaatii Ilaahay ood naftaada waraabidaa. Ka bilow duca dabadeed caqliga inaa kobcidid, waayo waxaa la daalaan dhacaysaa cudur caadiya maaha, waa waxyaabo badan oo symptom isku tegay. Adigoo dabeecad xumaaday, adigoo jir daalay, adigoo jir xanuunsaday, adoo haddii la doono xaasa, adoon hadal qaadi karin, adoon howl qaban karin, adoo korkaagiiba uu huraayo sidii inuu holac kugu shidan yahay camal. I mean, it's not easy. So waa inaad kala fareydaa oo tiraahdaa, "Please, ani halay dhimriyo." Adigana isku dhimri, Ilaaha kuu dhimriya. Okay, then tin ilaa ay cirib isbaro. Cagaha ku balbali karo, korka dhanaa ku hori karo, dhidid fara badana imaan karo, lafaha ku garaacmi karo, nervous, madax xanuun iyo daal iyo diiqad meelay ka timidba la garanay, tabarti iyadoo caadada sii maqantahay ama ay qalqaltaa, adoo hami lahaa inaa ubad dhasho, kasoo soko martay howlgabkaagii. See la yeelahay? Annaga waa dhalma dhignaa dumar haddaan nahay, intaan ogeyno ogaada. So saliidda aan ka hadlaayo ee sina xanuunka u roon ayaa isticmaali karo.
Haddaan saliidda usoo noqdo, linkiga qaybta hoose uu yaalaa, laakiin haddaad taabato Amazon UK ku geyna, Amazonkaaga u bedelo shanta qaaradood meesha adduunka ka joogtid. Okay, yaa isticmaali karo? Rag iyo dumar, gabar uurla mar maya. Qofkii xagga waayeelka maray okay waaye. Dhalinyaro dhan inta daashay ama shaqo fara badan sameyso ama gaari wado, truck, taxi, bas, baabuur caadiya, dadka inta badan ama fadhiyo xafiis fadhiyo ama gaari ku fadhiyo amaba istaagooda badan yahay, sida dadka warehouseyada ay ka shaqeeyaan oo lug laga qabto, seed laga qabto, oo dhinac laga qabto, oo sina laga qabto. So xanuunadaas hadday bataan, tacabaa loo sameeyaa, adeegyaa loo sameeyaa, calooshaa loo bixiyaa, nafaqaa loo qaataa, masaajaa loo sameeyaa, ilaahaa loo baryaa, waa laysku bakubeeyaa. Haddii kale qof dariiqaas mara oo hintinahaa noqonay adoona jabin. Dadka qaar aa dhaho, weligay lugtaan aan jiidaayo ama aan ka hintinaa ma ka jabin. Deen daryaal dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa. Arrinkan goormaa isku aragtay? Xanuunkan makugu soo noqnoqdaa mase hal mar loo ku qabtaa? Ma laga yaabaa xataa inaa u baahan tahay riix riix, masaaj? Ma laga yaabaa inaa nafaqo u baahan tahay, lafahaagii bilaabeen balanceiga inay lumiyeen? Waa xanuunsanahay afkaan ka sheeg sheega, meel dheer ma ku geynayso. Hadduu xanuun jiro, caafimaad Allaha keene. Dhiiggii dhimarka nabad ku raaca waa warkii Soomaaliyada fiicnaay. Masaajee markaa masaajeedani wax aad fahansan tahay inay u roon tahay neerfahaaga ama neerfkaas ku xanuunayo ama isbedeladan kugu imaaday qaado. Haddaa any saliid isticmaashid, waxaa kala kulmi doonta Ilaahay baa og. Laakiin haddaa saliid dhir fiican lagu sanceeyey ama lala dhigay muddo dheer ama lagu soo hagaajiyey aa isticmaasho, loogu talagalay neerfkii ku xanuunaya Ilaahay inuu kaa qaado, bal Allah kaa qaaday, inaad u isticmaasho, waa laga yaabaa inaad ka kacdid. Laakiin isku dar afkan inaad nafaqa ka qaadato, korkana inaad marsato Qur-aanka bacdi. Okay, caafimaadna Allah keeno, dhiiggii dhimarka nabad ku raaxo. Dhalinyaradii laafiyoonaysay, qurux adduunkan daadaxda ku eed, dhalinyaronimo ay soo martay iyo xooganaan baa maanta ayagoo buuko buuko maskiina ood u malaysay bari hore in gawda laga soo geliyo dariiqa marayo. Isha biniaadanka waa khatar, daal waa khatar, isbedel hormoon waa khatar. Haddaad dumarnahay waaye, qaboobaa ku geli karo, nafaqadaa kaa dhammaan karto, wax kastaa dhici karo. Marka u fiirsa sida laguu haayo. Sinaha markay dadka xanuunaan, haddii la dayaco, laga yaabee oon dhakhtar loo sheegin oon baaris la sameynin, inay noqon karto xataa inay sinuhu isburburinayaan ama isxuqayaan. Hadhowna qofka la dhaho qalliin waqti dheeraa gelaysaa, waxaa u baahan tahay sinta la bedelo, khatar uu ku sugan yahay jirkaaga, ama naafaa u noqone, ama haddii kale lama huraayo in qaliinka aamirtid. Marka goori goor intay tahay lafa xanuun yaan la qarsanin. Anima dhihin Soomaaliya dhahda waxaa qarsataa waa ku qarsadaan. Kulaylka maahan ahaa, kulaylka dumarka ee hot flasheska loo yaqaano runtii waa wax aada u khatar badan, waana wax keeni karo halisyo badan. Ha ka baqanin, qubayska badi, dhar dabacsan qaado, noloshaada wax ka bedel, ama guur gurigaaga, ama xataa haddaa guur ku jirtid oo ninkaaga kuu maleeyo qof normal eh, u sheeg waxyaabaha iska kaa bedelay si uu kuugu dhimriyo. Hadal macaana u baahan tahay, guri nafisa oo hawadiisa ay nafistaha u baahan tahay. Ka waraadoo daaqadaha furaayo, asna uu qarqar xaaladiisu tahay. Dan waa inaa keentaa see ilka lagu xagtaa, see xeero lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan. Okay, waa inaa xal keentaa, waa inaa adiga xal keensataa. Saddex mar qabaysataya, afar mar qabaysataya, dhar dabacsan qaadataya, sariirta qayb ku firaashtaya, gogol special waa inoo soo geli doonaa programkan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saliido la marsadaa jiro jirka qaboojiyo, xanuunka ka bi'iya. Hadda tanoo kale waa xanuun baabi'iyaha neerfaha. So inta tacab, adeeg, daryeel, nafaqo, wadwad aa u maraysid, ninkaaga waxaa laga yaabaa inuu la yaabo oo ku yiri, "Haddana waa maxay waxaan?" Ilaa asiga ma buko, asigana ma haayo menopause ama ha soo degdego ama xaqa ku taagnaadee. Asiga dhalma dhigis ma hayso, rag ma dhalma dhigaan. Taas waa mararka qaar markaan dhahno intaana xanuuna, intaana xanuuna, naasaana darara, inta caloosha ah, wuu kula yaaba, wuxuu kula xanuun badanidaa.
Adigu maad ku raaxaysataa ilaa mar walba aad leedahay xaggaana ay xanuunay, xaggaana ay xanuunay? Haye, adigana oohinaa jabsaa rabtaa. Marka ma ku fahmi karo. Okay, marka adiga isfahan, fulixantiisa ma moogo. Adiga isfahan, adiga iswaraabi, adiga isku ducee, intii kula midana sidoo kale. Midda kale, haddaadan helin space aad adiga isku qabata, gacanta isku nafaqaydaya, waxyaabaha kuu roon ku raadsataya, haddaadan adiga samaynin waa caburme. Waayo special careka aad naftaada siinaysid waa lagula yaabaa. Soomaalidu waxaan ma fahmi karto. Qaboobaa rabtaa, kulaylaa rabtaa, aamusnaanaa rabtaa, nal lagaa damiyaa rabtaa, hadal macaanaa rabtaa, nafaqaa rabtaa, daryeel aad korka marsataad rabtaa, timihiyaa kaa daadanaa celcelinay rabaan, maqaarkiyaa kaa candharaya celcelinoo rabaa, adiga dhanaa wada howla. Mideeda kale, howshaas waa howlaadan hore u aqoonin, waa howlaadan hore u aqoon, kulaylaan hore kuu hayn, cayil iyo caato aan hore kuu hayn. Gabdhaha qaar waa qombabeen, waa isku dhegeen, nuxurka in laga dhammaysta camal ay noqdeen, goomankiioo biraha soo taagan. Qaarna waa qarxi rabaan, qoortiyaa ku milantay. Hormoonka siduu doonuu kaa yeelaa. Qaaraa maanta o dhan isku oynaa, haddana waa aamusaan, haddana waa oynaan, haddana waa qoslaan, haddana waa oynaan, wax waalan camalaa la noqday. Hormoonkaas saas kuu gelayo. Haye, qaaraa korkooda qalaylsu u noqday, dhul beri hore abaarsaday camal ay noqdeen. Marka kan doon, kan doon, kan doon, kan fiiri, kan baro, kan waxa laguu leeyahay wax kale maaha. Haddaad aragto wax aad sululub ku noqoto, saa u tira: "Wallaahi dabiibkayga waa hele." Kelmad yarood fahmi karto: "Wallaahi kelmadan waa fahmay, maasha Allah." Waxaana kuu roon baa haddii lagu dhaho, ka wardoon hal mid leh ama dhowr mid. Dabeecadaada haddii kuu diido, qooley qoorqabad biyo kuma cabtaa noqonee. Fadlan ogow, waayo dadka qaar adoo la talinayo inaad dangaara laga leeyahay camal indhehay caddeynayaan. Deen aday kuu taal markaa gidaarka soo taabo. Marka haddii aa wax lagu fahansiin karo oo tahay qof wax fahmi karo, hormoonkaaba fahanka kaa qaada haddii la doono, dabeecadda kaa xumeyna, eyga aamus islaan yahay, warka badan kaa keenayo, soo see la yeelaa. Okay, iyo hadduu dhaqaalaha ku ciileynin. Dadka qaar yaas wixii doon la dhahaba ma dooni karaan because dhaqaaliyaa xanibaayo. Waase Allah idinkaga dhiga risaqa. Okay, adiga isku dhimri. Marka xilliga dhalma dhigista markay soo hormarto, taariikhda markaa ku xisaabtanto inta sanoo kaaga dhiman ilaa waa la dhalma dhigaa laba joorabo. Sida hubaal loo dhimanayo aa hubaal dumarka u dhalma dhigaan, laakiin waa goormehe? 55 sano iyo wixii ka dambeeyo. Waa fahanteen sooma? So waxa aa u dadaalaysidne adigay kula taalaa warkaas. Cid kaloo ka hadli karta akhbaartaada ma. Waa jirdaalayey, waa foolxumaadayey, waa howlgabayey, dareenkii iga yaraaday, qaleelkii igu batay, lafaha iska kay xoqoy, timihii iga daatay, oohintii iga badatay, waa guuxaaho, ciilkii iga batay, caloosha isoo fuurtay, ilmi inaan dhalaan rabay mana maxaan dhali karaaba, waa kana hormoonkii raba inuu iga galbaday, celcelinteeda waa badan tahay, celcelinteeda waa yartahay, wax alaal wixii kaa dhex guuxayaba. Okay, soo saas ogaada. Gabdho badanaa waxay leeyihiin adeega ma adaa gado? Yaaqay, ani weligay wax ma gedin, mana gedi doonin, indhaa ujeedee adinka la idinkaga faa'iideynaa, maana soo hordhigtid. Ani inteen kala dhiga haddaan shay kastoon ku baraayo aan soo qaado hortaada keeno, aniga qaarkood ma isticmaalaye see. Midda kale, ma ogtihiin kambaniyaasha adeegyada gado xaataa adoo ammaanayo haddaanan dhiil lala gelin inay kugu qabsan karaan? Heer dabiib hadda waa aragteen linka Maamuwaana idinkugu qoran, sax? Haddaad taabata linkigii kuu soo galo, Maamuwaana kuugu qoran iyo meeshaa kasoo gashay adduunka iyo siduu xaalkiisa yahay. Adinka dad gooniya oo systemka dabiibka dhexmaraa tihiin, laakiin dadkan reer YouTube oon idiin faa'iideynayo, linkiga qaybta hoosuu yaalaa. Sida YouTube-ka wax lagala baxo adiga baro. TikTok waa taqaaniin maana sida linkiga yellow basketka loo taabto. Kan yellow basket kuma hor yaallo, hooslen kuu tilmaami karaa. Meesha salaanta idinku soo dhaweynayo hoostiisuu ku jira. Intiina taqaano oo guuriga ka faa'iidaysta, intiina aqoonna waa iska baran doontiin. Haddii kale qof ula tag videoga, waxaa dhahdaa adeega maamadan ay ka hadlayso oo linkiga qaybta hoose yaallo mar le tus. Badideena waa aragteen, mar ruuxii nala tuso ma lumino. So adeegan gabar uur lamay, saqiir yarna may dabdabcan Looguma talagelin ilmo yar. Hadduu ilmo yar kaa xanuunsan yahay, dhakhtarka u geey. Xanuunkaana waa seed xanuun ama neerf xanuun. Adeegyo badana idiin soo gala, waa aniga idin dhahay. Caafimaad Allah keena, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco. Dhalinyaro oo dhan, rag iyo dumar, uu fiican yahay. Enjoy. Gabadhii hormoonkeeda ka cabanayso ee waxaan aniga hadda ka hadlin camal weli ay ku taataagan inay igala tashato ama igala sheekaysato, nambaradan fartiinta dhiga. Haye, Team Blue Diamond inaa ka mid noqotiin haddaa rabtiin, nambaradan lasoo xiriira, laakiin lama shaqeeyo qof aan aaladda ka adeegan karin, iga raali ahaada. Okay, xanuunka dhalmo dhigista see lagu ogaadaa? Baaris dhiigag ee dhakhtarada fertilityga laga ogaan karaa. Hormoonaadka kaa naaqusmay ee supportka u baahan dhaqaatiirtaasaa ka ogaan kartaa. Mala mala ma galo. Dhiigoo nabad qabo, hormoonkoo nabad qabo baa laga yaabaa 3 bilood inuu boodo. Waxaan waa wax isregister gareeyo. Intaa yar tahay dhiigga hadduu booboodo, waxaa laga yaabaa inaadan fahmin. Ilmanimo waa cadow laga koraa la dhahay, waayo you're too busy, ama waxbarashaa mashquul ku tahay, ama guur iyo howlihiisa, ama ilmo yaryaraa kuu joogo, ama shaqaalaa tahay. Inuu dhiigga kaa saaldeeyo horta hal bil maba la ogaa karaba. Inta badan gabdho waxay ogaadaan bisha labaad markuu maqan yahay, ay dhahaan, "Yaa horta bisha hore dhiig miigu dhacay?" Weliba gabdhahan xisaabina usii daran. Gabdhaha 3 bilooday isku jari karaan. Aanay igu dhacday anoo xaasa, dhowr marna fahmay inaan uur leeyahay. Mar dambe oon isiri, "Horta dhiigga gorbaa iigu dambeysay?" Haddaa isbaabaaraba ilma igu heliyo. Xanuuno aan maray, quuman igu kacay ama xoqado maa la dhahaa, hargab magaalada ku jiray, anigoo si uun u dawaqay, haddaa xaaf walaci ku dhamaystay kawar. Magaalada waxaa ka dilaacay shuban iyo matag, anigana waa ku walacsanahay. Dadkii shubankii matagga ku dhacay la ana iskaga sii darsaday. Wax allaala wixii igu dhacay oo matag matag ahaay xaggaasaanba u qaadayba. Ummadihii markay baanteen oo ayaan dhan la silcay oo 3 wiig, 4 wiig la silcay, aniga waxaan isleeyahay, dadki waa wada baanteene, maxaa dhacay? Viruskii berigii waa laga wada fiicnaadee. Lalabada, madax xanuunka, daalka haye. Haddana markaa wax adiga markaas lalabada kaa biya haddaa cuncunaysid, uurna kuguba soo dhicin, cid kugu hadal qaadana ayna jirin, dhiiggana aadan xisaabsanoo dahayacda ay kaa tahay, ilmaha waa kuu dhuumanaa. Ilaahay iska badbaadina. Haddii kale wax khataraa samayn kartaa, sooma malabaa iskula tegi kartaa, wax kale culaysaa qaadi kartaa, calooshaa jukaa gaari kartaa, dhulkaa iskaga dhici kartaa intaad xaafadda nadiifinaysid. Marka allawata wehelo ma baahno. Mararka qaarkood reer dabiiba ay dhaho, "Ma ogeyn dabiibka ii socdaa, Ilaahay ilmihii guntay." Waa run, iska maskiinaa nahay, howlaheena iska badan, dumaraan nahay, qaarkeen iskuma fiirsano. Marka ha ka baqanin haddii caadadu ay iska saaldayday, special gabdhahay wax yar kama maqnaato, like week iyo 3 beri iyo okay waaye. Ha nixin, ha baqin, wax weyn oo big deal ha kasoo qaadin. Adigu waxaa daranaa la yidhahda ilaa iyo sanad. Markaas hormoonkaas wuxuu u baahan yahay baaris iyo baanin. Okay, marka haddaa 6 bilood ugu yareen caada iska weyda, isa soo baar. Hadduu dhakhtarku afka dhuudhuubo ku yiraahdo early menopause tahay ama menopause tahay, waxaa ku dhaho den go-aankeeda adaa leh, ama saasaa ku baxee oo xilligii tarankaa ka dhex baxee, ama waa u dadaalay, Ilaahay kula garab galay. Waa fahanteen maano? Haye, soo dhawaada, welcome. Saliidda aan ka hadlaa qaybta hoosaan idiin gelina insha Allah. Intiina reer dabiib, reer dadaalana, daryeelada u fiican celcelinta ama dib u riixista menopauska la dega oo doonta caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.